Deni ugu talagalay inay jidgooyo u dhigtaan ciidan aan wax dhib ah marin, Puntlandna dhiigooda iyo dheecaankooda u soo shubay. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa maxay tahay sababta mar kasta oo Deni uu dagaal ku qaado BSF ay uga adkaadaan. Waa markii saddexaad oo ay jebinayaan. Wuxuu ku weeraray Boosaaso 2021, way ka adkaadeen, taas oo sababtay inuu Deni dallacsiiyo Maxamuud Cismaan Diyaano oo korneyl ahaa. Xilka qaadisuu ku sameeyey, dagaal buu ku qaaday, way ka adkaadeen. Waxay noqotay natiijadii dhashay arrintaas in Maxamuud Cismaan Diyaano oo korneyl ahaa loo dallacsiiyo darajada sarreeye guud. Mar kale duleedka magaalada Boosaaso, aandhehe magaalada Garowe, ayuu ku weeraray 2025. Waxaa xustaan rag waxay ku dileen ciidanka BSF xilligaasi, iyagana rag baa laga laayay. Taliyihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayay ku dileen, nin Ciise Maxamuud ah ayaa ku dhaawacmay iyo saraakiil kale, way ka adkaadeen. Marka saddexaadna waa kana. Sababta markay Dani mar kasta uu dagaal nimankan ku qaado u jebinayaan, ma iyagaa xaq ku taagan mise isagaa fulaya ah? Sidaynu wada ogna, waa nin laba shitoole ah oo markuu raggan rasaastooda arka cararaya. Waa su'aal isweydiin mudan. Arrinta kale aan sharaxi doona waxa weeye, Dani saddex jeer oo uu weeraray ciidanka BSF, saddexda jeerba wuxuu baxar geliyey qabaa'il iyo dad aan ahayn Cismaan Maxamuud. Maantay oo ugu dambeysay niman Kolombiyaan aan isra macaloosha dushaqaystayaalba oo Dubays ah oo nin la yidhaahdo Cintile uu hogaaminayo iyo niman Cali Saleebaanu baxar geliyey. Maalintii ugu dambeysayna niman Ciise Maxamuudu wuxuu ku mishimay oo uu yidhi laaya nimankan duleedka magaalada Garowe. Ilaa iyo xilliga dadka reer Puntland waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta Dani, waa Cismaan Maxamuud, ilmadiyanna waa Cismaan Maxamuude, uu ugu weerari laayahay magaalada Qardho ay ka soo wada jeedaan. Haddii ay Puntland dowlad tahay, ciidamada dowladeed magaalo kasta iyagoon cidna ka idansan ayay howlgal ka fuliyaan. Muxuu Qardho ugu weerari waayey? Muxuu Qardho ugula dagaali waayey? Ee mar kasta magaalooyinka kale markay marayaan uu u weeraraa? Godobta uu Cismaan Maxamuud dhexdiisa ka baqayaa sabab u ah. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan balegla dhaca sharigaraaya meel dheerna ka tuura. Aan ku bilaabo Siciid Cabdulaahi Deni. Isagaa horta hanjabaadda maalmahanba waday, isagaana dagaalkan bilaabay, isagaa xabadda bilaabay. Waxaa ka sii horreysay inta ciidankan uusan dagaal ku qaadin wariyaashii magaalada Boosaaso ugu afka dheeraa, ninkan dhallinyarada la yidhahdo Shucayb Daad uu ka mid yahay, buu xabsiga dhigay. Waa nin Cali Saleebaan ah wariyahan, saysan u tabin dulmigiisa. Saake baa ninkaa la xiray. Galabnimadii maanta ciidanka BSF oo marayo Boosaaso ka soo dhaqaaqay, Laag markay marayeen buu isbaaro u dhigtay. Ma bixi kartaan buu yidhi. Intay control, intay meesha Laag isbaarada ciidan Warsangeliyaa dhigtay ay ku mashquulsanaayeen buu ciidamo badan Cali Saleebaan wuxuu ku xiray inay Boosaaso ku laabtaan, gurmad inuu Boosaaso uga imaado iyo inay ku laabtaan iyagu. War naga fura wadada, war Daniyow naga fura wadada, war annagu dhib ma wadno, war Puntland ciidankeedii baa nahay, war wadooyinka markastaan mari jirnay naga fur. Wuu diiday. Ciidankii way dhaqaaqeen, way kolanyeysteen. Isbaarada Laag loo dhigtay markay saa u dhaqaaqeen baa xabad lagu bilaabay. Markay buurta saa uga soo degteen, ciidan kale oo meesha joogay Warsangeli ahaa oo Dubays ah baa xabadda ku bilaabay. Halkaas dagaal qaraar baa ka dhacay. Ciidankaas BSF si la yaqaan oo raganimo leh bay isku difaaceen. Sagaal gaari bay ahaayeen. Ciidamadii Warsangeli ee Dubays ee Dani adeegsanayay ee meesha joogayna wax baxsaday iyo wax cararaa iyo wax la qabtay ka dhigeen. Maxaabiis badan bay qabteen, way soo bandhigi doonaan. Ilaa laba gaarina waa ay ka gubeen. Saraakiil sarsare ayaa la sheegayaa inay halkaasi wax ku gaareen. Ciidankii kale markii ciidankii Warsangeli ay jabiyeen nimankaas, ciidankii Boosaaso jidgooyada u dhigtay ee Cali Saleebaanka u badnaa baa weerar soo qaaday. Intay jidka ku soo jideen baa laba gaari ka gadoontay. Lix askari baa dhimashay, dhaawaca lasoo warinaya. Halkaasaa galabtii casarliiqi ku dhammaaday. Ciidamada BSF oo guul soo hoyeyey oo iska difaacay mooryaantaasi waxay la wareegeen agagii deegaankii Laag iyo laamigii inta way la wareegeen, iyagoo halkaasi difaacyo ka qotay. Gurmadyadii ugu badnaaba hadda u yimid magaalada Qardhaa looga yimid, Boosaasaa looga yimid. Danina ciidamo badan oo ugu talagalayna maraan 1da Agoosto buu Garowe ka soo dirsaday. Halkaasaa laisku horfadhiya. Hadduusan caqli kala imaan, waxaa khatara in dagaaladu sii socdaan oo berri oo kale fooda la istaro. Halkaa markay joogto marka arrin baa markay halkan ka taagan dadka reer Puntlandna aan raba inaan u sheego.
BSF waa wiilasheennii, waa ciidamadeennii. Inta jeer ay Puntland u dagaalameen ama u godoobabeenna waad garanaysaan. Maalinna difaaca Puntland kama harin. Wiilashan ciidanka BSF buurahay ka dagaalami jireen, Galgala, Af Urur, Suuji, Garmaal iyo furin kastoo Puntland ay lahayd. Deni isagaa nimankaa gardaraystay. Dadka reer Puntland waxay markhaati ka ahaayeen oo ay ogaayeen Deni intuu yidhi xilkii baan idinka qaaday 2021, hay'adda BSF banaankaas ka mar uu yidhi xilkii baan idinka qaaday, ciddaad wax u dhiibatay ka qaaday dheheen. Dagaal buu ku qaaday. Dagaalkii way ku soo jebiyeen. Dad badan oo reer Puntland uu godob dhex dhigay xilligaas. Waa sababta dadka reer Puntland aysan marnaba Deni u taageerayn markuu la dagaalamayo BSF. Magaaladii Boosaaso wixii ka dhacay oo hoobiyayaal ahaa iyo kulli mas-uuliyaddeedii isagaa qaatay. Beenlow nin dheer iyo nin dhintay markhaati gashadaa. Deni waa isagii ku cabaaday boqoro, boqoro, boqoro. War niman baad xil ka qaaday, ciidamo dowladeedood u dirtay, waad weerartay, adigiiba haddana inta kaamira soo istaagay baad isdhibtay. Weliba intaas kuma ekaane, warqaddii xilka qaadista ahayd waxay ku qasbeen inuu ka laabto. Maxamuud Cismaan Diyaano oo korneyl ahaana wuxuu u dallacsiiyey darajada sarreeye guud. Waa saddex weerar buu qaaday. Mar Dashiishe iyo Cali Saleebaan iyo niman kale oo Aaran Jaan ah oo wasiirro u ahaayo, Xasan Shiraab Gaal wasiirka maaliyadda ahaa oo Ciise Maxamuud u badnaa oo Jimcaale ku jiray ciidankiisiibuu ku weeraray Boosaaso. Wuxuu maalintaas baxreeyey niman Ciise Maxamuuda oo wasiirka maaliyadda iyo nin Cali Saleebaan Gallan baa wasiirro u ahaa amniga. Wuxuu ga baxay dagaalkii isagoo baroortay oo yidhi ilmaadeerayaalo iga raalli ahaaday. Maalintii labaadna wuxuu baxreeyey Ciise Maxamuud garoonka. Wuxuu markii Garowe soo geli lahaayeenba gaari ay wateenoo basa buu kula dagaalamay. Iyagana rag baa ka dhintay, taliyihii garoonka ugu dhaawacmay, saraakiil kalena way ku dhimatay. Ciise Maxamuud uu baxreeyey. Maantayna Warsangeli niman la yidhahdo Dubays oo laag eriyadooda saldhig ku lahaa buu baxreeyey ee nimanka BSF u badana Cali Saleebaan. Su-aashu marka waxay tahay, Daniyow, godobta adigoo Cismaan Maxamuuda nimanka ilma Diyaana aad ka baqaysid ee ummadda kale ee reer Puntland u godobaynaysid waa la fahansan yahay, waana la og yahay. Waxaan halkan fariin uga diray askari kasta oo Puntland ah: ninkaas mayeeraanka ah ha u dhiman. Nimankaas tolkiisa uu ka baqayo isaguba ileen Qardhay la joogaana inuu wax iska yidhaahdo yuusan adiga madax kuu gelin. Maanta nimanka Warsangeliya Cali Saleebaanna godobtaas Bahdir bay u taallaa, Cismaan Maxamuud iyo Warsangeliya iyo Cali Saleebaanna dhex taalla, Danina ma dhex taallo. Iyagaana ku naafoobay kuna dhintay. Hal askariya oo Cismaan Maxamuud dhanka kale ka soo jeeday ma jiro. Laba ninoo ilmo adeer ah oo kala adkaatay oo weliba Dani laga adkaaday ha ku dhex dhimanina. Nidaam iyo system baa loo dhintaa. Meesha nidaam iyo system kama jiro, waana ogeydin. Madaxweyne dhan oo digareetadiisi inta la diiday haddana dallacsiiye raggii markhaati baad ka ahaydeen. Xaal mastuur baa lagu joogaa, ummaddu waa qabaa'il. Nimankaas tolkiino Cismaan Maxamuud oo Bahdir oo weliba iyagoo mucaaradoo bannaankaas jooga Dani ka adkaaday oo madaxweynihii Puntland ah, haddaad qolo kale la heshiinaysaan iyaga la heshiiya. Nacalaa shaydaan ku yaalay, runtan idiin sheegaya. Waa nin madaxweyne Puntland u dooratay bay bannaankaa dhigeen. Marka iyaga la hadla, iyaga ha ka gadoobabinina, iyagaba la safta. Runtan idiin sheegaya, waa la isu soo noqon wixii nool adduunyada. Dani loogama hari doono. Tolkiis way og yihiin, iyagu waa is og yihiin. Magaalada uu la jooga ee Qardhay ka soo wada jeegaana ku dhici waa Boosaaso inuu gubo, maruu Gorowa gubo, maruu laa gubo, intaasay kaga soo ururtay. Ujeeddadiisii dhan waxay ku soo hortay inuu wiilal reer Puntland isku diro oo dulmiyo. Yaa gardaran, yaa qaldan, ummadda reer Puntland way ogtahay. Ciidanka BSF Dani waa la doortay. Banaankaasi miyay weerareen? Maya. Hadday Dani kursiga ku haystaan mayay weerareen? Maya. Soo Puntland kuma noola? Soo iyagoo uu cisaaray oo uu ka abaaldhacay oo Puntland u godoboobay bannaankaas kama dhigin oo systemkii Puntland kama saareen? Maalina magaalo Puntland miyay weerareen? Maya. Boosaaso sooma degana? Gaalkacyo sooma joogaan? Gorowe sooma joogaan? Qardho sooma joogaan? Weligood isbaara ma dhigteen? Maya. Xeryahooday ku eg yihiin, way isku safraan, saadkii tashiilaadka waddooyinka Puntland bay isticmaalaan. Gaalkacyay saad ka soo qadaan, Boosaasay geeyaan, Xaafuun bay geeyaan, waddankaanay maraan, cidna ma dhibaan. Mar kasta cidda jidka u gasha ee khushmaanta ee mataqaanaa ciidankaasi ka ceeb raadisa waa Dani. Mar kasta cidda barida sacaabada saarato oo baroorato oo oydana waa isaga. Dharbaaxadana isagaa ku horreeya, dhulkana isagaa ku horreeya.
Hashu geela iyadaa cunta, iyadaana cabaada. Askari kasta oo Puntland oo ciidankaasi maanta la dagaalama, ogow waddadii ay mareen kuwii Garawe, kuwii Boosaaso baad mari doontaa. Xasan Shiraab Gal wasiirka maaliyaddu ahaa, Galanna wasiirka maaliyaddu ahaa, Jimcaalana ciidamadii ugu badnay meesha adeegu ka mid ah markii Boosaaso lagu duulay. Halkee bay maanta kala joogaan? Baashan waa siyaasad, way isbedelaysaa. Runtaan idiin sheegaya, Dani isku hadlayn ma leh. Nin ragana ma aha, nin ragaa xataa loo dhintaa ma ahan qof loo dhiman karo, doqon weeye ninkaasi. Marka jareerka ah ummadda reer Puntland jeenigay soo qabanaysaaye, ciidamo wiilashii wilaalihiin ah ee reer Puntland eed isku difaaca ku jirteen ha ku kala dhimanina. Dumar weeye, dumarka waa sharaf badanba. Maxaa dumar iga raallahada, xashaa kale iga raallahada, iga raallahada. Hooyooyinkeen baa tiin, walaalaheen baa iga raallahada, kuwii noo dhexeeyay baa iga raallahada. Waxaasoo kale inaad ku masaalamaan anaa afkayga raaligelin ka bax. Waxaan ka wataa marka waa laba shitoole, go'aan ma leh, yuusan baxar idin gelin. Dekenada Cismaan Maxamuud dhexdeeda uu ka baqayo ummadda kale reer Puntland gelinaya maxay tahay? Caqligiina ka fikere, caqligiina ka fikere. Runtaan idiin sheegaya. Halkaas xal maraya wixii macluumaadda ma soo kor halkan kula wadaagi doonaa. Salaamullah saaxiibadana meel ka soo joogta.